Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waana Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Janawari sanadka 2021. Alaaw barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqaynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi ayaan barnaamijka kusoo qaata. Qayb ka mid a qodobada shaashada barnaamijka aad ka daawan doontaana maanta waxaa ka qayb noqon doona natiijooyinkii kulamadii iyo tartamadii maxalliga ahaa ee laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, Talyaaniga, Juventus iyo kulankeedii xalay dhankaasi, iyo weliba Ingiriiska oo tartanka FA Cup-aha laga ciyaaray kulamo xiise badan, Chelsea iyo Manchester City ciyaarahoodii. Sheeko ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo ku daawan doontaan dhanka wararkeenna barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha maanta difaaca Arsenal Kieran Tierney oo bartilmaameed u noqday koox ka dhisan horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, iyo warkan oo caqabad weyn ku noqon doona tababare Mikel Arteta. Waxaana kaloo idiin soo baahin doonaa inta barnaamijkeena hawada uu ka baxaya maanta maxay tahay sababta digniin uu ugu diray Frank Lampard labadiisa ciyaartooy ee Timo Werner iyo xidiga Kai Havertz ee Jarmalka ka soo jeeda. Sheeko gaara ayaan idinkaga haya. Ronaldona wuxuu xalay gaaray rikoor uusan weligii samaynin Lionel Messi oo ay ku xifaaltamaan kubadda cagta. Qorshihii Pogba iyo Paris Saint Germain iyo warar ka soo kordhay ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Luka Jovicna waxaa la filayaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin rajada Manchester ee ku guuleysiga horyaalka England ee Premier League ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena faaqidaada. Dhanka farsamada iyo kaamiraduna waa Kooshin Cadde. Mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada aan ku bilaabay, daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaade. Xalay waxaa la ciyaaray horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da kulan ka tirsan, iyada oo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus kulankeedii xiisaha badnaa oo ay markaasi ka ciyaareen horyaalka rikoor qaaliya uu ka sameeyey laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Rikoorkan ayaana mid uusan weligiis hore u sameynin ciyaartooyga ay ku xifaaltamaan kubadda cagta ee Lionel Messi. Haddaba rikoorka Ronaldo, guushii Juventus iyo ciyaarteeda qaabkay u dhacday ayaan eegi doonaa markan. Xidiga kooxda Juventus Cristiano Ronaldo ayaa rikoor kale oo cajiiba ka dhigay xalay kubadda cagta, waxaana uu sare usii qaadayaa guushiisa quruxda badan ee CV-giisa u galaysa kadib markii uu shabaqada soo taabtay ciyaartii xalay kooxdiisu 3-1 ay ku garaacday kooxda Sassuolo. Ronaldo ayaana dhaliyey goolkiisii 15aad ee xilli ciyaareedkan oo uu saftay, waxaana goolkiisan uu ahaa midkiisii 15aad ee uu dhaliyo 15 kulan, waa 15 xilli ciyaareed oo xiriira, waxaana sidaasi uu ku noqday ciyaartooygii ugu horeeyey ee markaasi dhammaan shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub 15 sannadood oo isku xiga ka dhaliya min 15 gool. Laacibka reer Portugal ayaa markii ugu horeysay ee uu tiro laba gool ah markaasi uu dhaliyo waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2006 iyo 2007, waxaana uu ciyaarayay Manchester United, waxaana uu wakhtigaasi siixay 17 gool 34 ciyaarood oo uu horyaalka Premier League ka soo muuqday. Xidiga 36 sano jirka noqon doona bisha dambe ee February ayaa weli sii wata wacdarihiisa, waxaana uu horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga ka dhigay rikoorkii ugu dambeeyey uu noqday mid si weyn loo hadalhayo. Xilli ciyaareedkiisii ugu wanaagsanaa dhinaca gool dhalinta ayuu Ronaldo kusoo qaatay wadanka Spain oo uu markaasi ka ciyaarayay kooxda Real Madrid, waxaanay ahayd 2014 iyo 2015 oo uu dhaliyay 48 gool oo horyaalka La Liga ah, isaga oo dheelay 35 ciyaarood oo keliya, taasi oo ka dhigan in labadii ciyaaroodba uu dhalinayay saddex gool. Lionel Messi ayaa ahaa xirfadlaha ugu weyn ay xifaaltamayeen muddadii uu garoomada ku jiray, waxaana isaguna 15 gool uu dhaliyey 12 xilli ciyaareed oo xiriir ah, waxaana uu goolashiisa soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2008 2009 oo uu 11 gool ka dhaliyey horyaalka La Liga, halka uu sanadkaasina, waa sanadkii xigana, siixay 13 gool. Marka Ronaldo rikoorkan Messi uusan gaarin uu gaaray, laakiin arrinta cajiibka ah ee Ronaldo farxadda gaarka u ah xalay waxay ahayd in Sassuolo ay ahayd kooxdii uu goolkiisii ugu horreeyey ee Serie A-da ka dhaliyey markii uu Talyaaniga imaanayay oo Juventus uu ku biirayay, waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay 2-1 Oo Juventus guusha ay ku qaadatay, waxaanay dhacday Sebtembar 2018. Xusuus gaar ee marka Sassuolo u leedahay, kooxdii gooshii ugu horreysay uu ka dhaliyay Talyaaniga ahayd. Xalayna sidaasuu rikoorkiisa kusii watay ninkan lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Marka rikoor wanaagsan oo markaasi gaaray xidiga Ronaldo, mana ahan rikoor hore markaasi kubadda cagta kaga dhacay. 15 xilli ciyaareed oo xiriir oo 15 gool haatan dhaliyay. Messi oo kusoo xigna 13 xilli ciyaareed ayuu sidaasi ku maraya. Wararka kooxaha iyo wargeysadan u gudbi doonaa, laakiin markan bal Chelsea xalay iyo Manchester City waxay ciyaareen kulamadoodii FA Cup-aha, waana ay wada badiyeen. Chelsea 4 waxbay ku xaaqday kulankeedii xiisaha badnaa wareegga saddexaad koox heerka afraad oo ay la ciyaarayeen, halka Manchester City kooxda heerka labaad ee Birmingham City 3 gool iyo waxba ay iyaguna kaga badiyeen. Natiijadan waxay ka dhigan tahay kooxaan inay ku bireen Liverpool iyo Manchester United iyo Tottenham Hotspur oo hore ugu soo baxay marxaladda wareegga afraad ee tartanka FA Cup-aha. Isku aadka tartankan iyo kooxaha nambaradooda la sameeyey, iyadoo kulamo aad u xiiso badan la filaya inay ka soo baxaan marka uu soo dhammaystirmo wareegga afraad ee tartankan. Dhinaca kalena, daawadayaal, wararka kooxaan gudageli doona markaana Kieran Tierney oo Arsenal ka tirsanaa markaan bartilmaameed u noqday kooxda Serie A-da ka dhisan ee Napoli. Kooxda Napoli waxay haatan doonaysaa inay qarash badan ku bixiso difaaca bidix ee ugu wanaagsan waqtigan kooxda kubadda cagta ee Gunners. Mikel Arteta ayaana ciyaartooygan fursad badan siiyay tan iyo markii uu kooxda yimid, waxaana uu daaficii hore ee Celtic haatan ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican ee Gunners ee qaybta difaaca ay haystaan. Tierney waa muhiim sida uu Arteta u arkaya, laakiin dalabka ka yimid Napoli wuxuu noqon doonaa mid aad cabsi ugu noqdo kooxda Mikel Arteta. Gunners waxay haatan haysataa keliya hal difaac oo bidix, waxaana uu doonayaa tababare Mikel Arteta inuu kusii fara adeega, laakiin Napoli oo uu hogaamiyo madaxweyne De Laurentiis waxay rabaan in ay qarash badan suuqa geliyaan si dib u dhiska kooxda ay kaga qayb qaataan. Marka majalada Daily Telegraph waxay leedahay Napoli waxay isku dayi doontaa qorshe heshiis ah inay heshiis waqti dheer ay u bandhigto xidigan. Serie A waa mid ka mid horyaalada ugu fiican ee ciyaartoydu ay ka ciyaaraan, laakiin xidigii ugu dambeeyay Arsenal halkaasi aada waxa uu noqday Aaron Ramsey, kaasi oo aan qaab ciyaareedkiisa oo aad u qurux badnaa. Sidoo kale Henrikh Mkhitaryan waa uu ku guuleystay, inkastoo Roma ee haatan heshiiska uu kula jiro aad uu u yar yahay oo la leeyahay fursad badan oo ciyaartoygan kooxda uu kusii jooga ma haysto. Dhinaca kalena, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard waxa uu digniin u diray ciyaartoydiisa Kai Havertz iyo ninka lagu magacaabo Timo Werner. Labada ciyaartoy ee Jarmalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad qaab ciyaareedkoodu loo dhaliilayo. Waxaa la lahaa ciyaartoydan bandhigii kooxdu ay ka filaysay kuma soo bixin, halkii loo rabay ma taagna. Marka Lampard digniinka ma dambeyn uu soo jeediyey. Lampard isagu shaqadiisa inay badbaadaa markasta muhiim u ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard waxa uu diray labada weeraryahan ee u dhashay Jarmalka Timo Werner iyo Kai Havertz digniin kadib markii ay soo dhamaatay ciyaartii kooxdoodu heerka afraad kooxda ka dhisan ee Morecambe ay 4-0 kaga badiyeen tartanka FA Cup-aha. Lampard ayaa u sheegay labadan ciyaartoy inay u baahan yihiin waqti ay ku saldhigtaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, laakiin waxa uu dhinaca kale tibaaxay in aan loo muujin karin sabar intaan ka badan haddii aanay waqtigan adag si adag u shaqaynin. Yacni waqti intaan ka badan fursad sabar ah laydinama muujin karo, waqti adagaa ku jirtaan, laakiin waa inaad si adag u shaqaysaan. Labada xidig ayaa Chelsea waxay ugu fadhiyaan isku dar 130 milyan, iyada oo ay kasoo kala wareegeen Bayer Leverkusen oo uu toddoba waa lacag 90 milyan uu kaga yimid Kai Havertz, halka Timo Wernerna RB Leipzig ay kasoo qaateen. Kai Havertz ayaa dhaliyay goolka afraad ee Chelsea kulankii xalay kooxdoodu ay markaasi FA Cup-aha guusha u gaato, waxaana uu noqday goolkiisii ugu horeeyay ee markaasi waxa uu noqday goolkiisii shanaad 22kii ciyaarood ee uu saftay Chelsea, waxaana u raaca lix caawin oo uu dhammaan tartamadoo dhan ka sameeyey. Havertz ayaa isaguna ka soo baxay abaartii goolasha ee haysatay, balse wax uu hore usoo dhaliyey sagaal gool, lix caawinna waa uu sameeyey 25 kulan oo uu kooxdu u saftay. Lampard oo hadlayay ciyaarta kadib waxa uu yidhi: "Waxay haatan ila tahay inay ku jiraan xaalad adag oo ay kula qabsadaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League mid u baahan, laakiin sabar intaan ka badan uma hayno," yidhi. "Waa inaad si adag u shaqaysaan oo aad booskiina u dagaalantaan. Marka haddii aadan booskaas u dagaalamin, ciyaartoy badan oo ciyaari doonta oo booskan kusoo bixi doontaa jiro, Christian Pulisic oo booska Kai Havertz aad looga celcelinayo iyo Olivier Giroud iyo Abraham oo ah weeryahano aad markaasi u fiican. Waxaa jiray heerar aad u fiican oo ay soo mareen ciyaartoydan waqtigoodii Jarmalka, laakiin haatan taageerayaasha Chelsea waxay u baahnaayeen kama helin Kai Havertz iyo Timo Werner." Tani marka waxay ku digniintan waxay imaanaysaa xilli macalinka kooxda Chelsea cadaadiskii saarnaa haatan uu xoogaa sare u kacay markii gool niyad dhisa uu ka gaaray tartanka FA Cup. Dhanka kalena, Manchester United iyo hamigeeda horyaalka Ingiriiska ee Premier.
Premier League, Ole Gunnar Solskjaer ayaa shaaciyey in toddobaadkani uu yahay ama kooxdiisu u yahay mid weyn oo ay ku celin doonaan wacdarihii sanadkii 2013kii Red Devils ay ugu guuleysteen horyaalkoodii ugu dambeeyey. Waqtigaas wayd waqtigii ugu dambeeyey Ferguson. United ayaa Talaadada la ciyaari doonta Burnley, waxaana haddii ay badiyaan ama ay barbar keenaan si buuxda ay ula wareegi doonaan hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Marka waxa uu leeyahay toddobaadkan waxaan ku beegi doonaa toddobaad weyn uunu noqon doonaa hogaanka horyaalka aan qabano, hami fiican aan ka yeelan doono wixii aan sameynay 2013kii oo kale aan soo celin doono. Marka Manchester United rajo fiican oo horyaalka inay qaadi kartaa ku jirta xilli ciyaareedkan. Markii ugu dambeysay ay qaadeenna waxay 2013kii, waqtigaasi oo uu shaqada ka fariisanayay tababare Sir Alex Ferguson. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Kooshina farsameynayay, isagaana kaamirada noo jooga. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.